Wararka ka imaanaya magaalada caasimadda Hirshabelle ee Jowhar ayaa ku waramayay in khilaafyo iyo buuq xoogan uu ka dhex jira baarlamaanka Hirshabelle kadib doodo xoogan oo ka dhashay ka doodista 17 xildhibaan oo dumar ah oo ka dhiman baarlamaanka Hirshabelle, kuwaas oo hore loo sii qorsheeyey ku buuxinta qoondada haweenka. Ha yeeshee, doodaha taagan ayaa ah in xildhibaanada ay ku kala qaybsameen ku darista xildhibaanada dumarka, waxaana taasi ay keentay in xildhibaanada Hirshabelle laba garab ay u kala jabaan, islamarkaana qeybna ay u ololeeyaan in 17-ka xildhibaan lagu kordhiyo baarlamaanka si qoondada haweenka loo dhammaystiro. Sidoo kale, xildhibaanada kasoo horjeeday inaan lagu kordhinin baarlamaanka ayaa iyagana dhankooda wada abaabul ay kaga soo horjeedaan kordhinta 17-ka xildhibaan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa koowaad ay xitaa arrintaas ku kala qaybsameen, waxaana jiray talooyin gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle Saraaji Sheekh Cisaaq uu usoo jeediyey gudoomiyaha oo ku aadan in arrintaas sida dastuurka qaba lagu xaliya, maadaama dastuurka uu sheegayo in lagu kordhiyo 17 xildhibaan. Ha yeeshee, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan ayaa dhankiisa tilmaamay inuu hadda Hirshabelle ka maqan yahay, lana joojiyo doodaha arrintaas la xiriirta ilaa uu ka tegayo deegaanada maamulka Hirshabelle. Isku soo wada duuba, tan iyo xalay waxaa jiray buuqyo iyo kulamo ay xildhibaanada ka yeelanayaan 17-ka xildhibaan ee la sheegay in lagu kordhinayo baarlamaanka Hirshabelle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.